Midnimada iyo wadajirka ee dhexdeenna ha la ilaaliyo, ha la xoojiyo, ha la dhiso.
Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay qada sharaftaagu inoo sameeyey.
Suldaanka guud ee Makaahiil waa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, taana hala ogaado.
Suldaan Maxamed, waad ku mahadsan tahay qadada aad ku igraantay ugaaskeenna.
Suldaanka guud ee beelaha Makaahil ahna suldaanka beesha Reenuur, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali, ayaa waxa uu maanta qada sharaf ku maamuusay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Munaasibadani qada sharafta oo kulmisay dhammaanba madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Awdal oo iskugu jira salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal, maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama, ayaa intii ay qada sharaftani socotay waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid a salaadiintii, cuqaash iyo waxgaradkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay qada sharaftani.
Mee qada sharafteennan waxay noo sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ku ikraamay ama ku shafray ugaaska guud, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Taasaan maanta innaguna gelbiskeegii iyo ka qaybgalkeennii maanta halkan aynuu nimidnay. Saaad uga soo qayb gasheen aad u ajiibteen, aad iyo aad iyo aad baan walaalayaal ama adeerayaal inigu bogaadinaya, waad ku mahadsan tihiin. Suldaan Maxamedna waxaan leeyahay, Suldaan Maxamed, waad ku mahadsan tahay qadada aad ku ikraantay ugaaskeenna ee maanta adigu casuumadda aad lahayd. Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad abti kugu mahadnaqayaa, aad baan kuu bogaadinayaa, waanad ku mahadsan tahay hawsha iyada ah. Waxaa kaloo lehun ugaas isagana de sida lagu ikraamay adigana waxa weeye waad ku timid, aadna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Dhammaan hadalkumaan furfurayey. Waxa weeye Ilaahay dee qadada haynoo hagaajiyo, shifo Allah haynoo geliyo. Suldaanka warku ka soo saarayna waxa weeye Ilaahay beddel khayr qaba haw siiyo, su inoo ikraama Ilahay haw ikraamo.
Horta xafladdu waa waxa weeyaan waa marti sharafeed, horena way u soo socotay, dibna way u socon doontaa. Kolley suldaankuna baraxuu nagaga maqnaa, wuu noo yimiday inuu ugaaska macsuumo, uu sidaa sharafta u macsuumo, waan ugu mahadnaqannaa. Innagana dhandhamo shifale. Waxaa la yidhi waagii Siyaad Barre uu dhaawacmay, uu shilka galay, iyaa wariye BBC daa weydiiyey Khadiijo Macallin, ka warran inankaagii Maslax, halkii aabbihii ma qaban karaa hadduu sidaaba ku dhinto, buu yidhaa la yidhi. Waxay tidhaa la yidhi jaanqaadkii aabbihii uu leeyahay. Suldaan Maxamed waxaa dhalay suldaankii ugu sarreeyey maaragtaa Somaliland oo dhan marka la isku yimaado ninka laga dambayn jire, laga haybaysan jiray buu ahaa. Xero weyn buu u ooday, isaguna jaanqaadkii wuu leeyahay. Karaamadaa markii uu soo degayba ugaaskiisa u sameeyey ee salaadiinta siduu u karaameeyey, siduu nin waliba halkiisa ugu tegey, waxa weeyaan halkii aabbaha waad gaadhsiinaysaaye, adigana Ilaahay khayra ku siiyo. Ugaaskana aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa.
Waxaan si gaara isna u salaamayaa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan oo qadadan maanta quruxda badan iyo sharafta badan inoo sameeyey, ugaaskeenniina si gaara u marti qaaday. Waxaan leeyahay suldaan, Allah jasaaki siiyo. Salaadiintii ka horreysay ee qadada samaysanayana waxaan leenahay Ilaahay sidaas si leeg dhammaan Allah ina xafidaan leeyahay. Kolley hadal waa la yidhi, aad baanan ugu faraxsanahay. Haddaan taabto in yar Suldaan Maxamed, dee horta aabbihii wuxuu ka dhaxlay unbuu yahay, wax lagu murmana maba jirtaba. Waxaa la sheeg sheegayana kolley de halkiisunbay iska tahay, ninba dhaxalka aabbihii iyo tafiirtiisii buu daba socdaa. Markaa suldaan.
Waan ku garab joognaa, ku soo dhowow. Safarkaad ku maqnaydna adoo nabadu Ilaahay ku keenay, maanta martiqaadkaad samaysayna aad duqaydii iyo salaadiintii iyo dhammaan inta ka soo qayb gashayba aad ku marti qaaday iyo ugaaskii oo Ilaahay kula kulmiyey, aad iyo aad baan kaaga guddoonnay. Waan ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhowaynaynaa. Suldaankii reerkaa tahay, suldaankii reeraha ballaadhan baad yaad ka mid tahay, suldaanada dhaqankaad ka mid tahay galbeedka. Soo dhowo baan ku leenahay.
Xafladan qaaliga ah ee qadasharafeedka ah ee Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan ku macsuumay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi iyo dhammaan dhaqanka sulaadiinta uqaasha uu ku macsuumay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Suldaan Maxamed, waxa weeye aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee ixtiraamka leh ee qiimaynta leh eed ugaaskii guud ugu marti qaaday iyo maxaanku dhahdaa dhammaan sulaadiinta iyo uqaashaba qadasharafeedkan ugu marti qaaday. Aanu aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa.
Waxaa aad iyo aad sharaf iyo karaamo naga mudan Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Suldaan Ismaaciil oo ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi ku marti qaaday. Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhowo baan ku leenayn adeer, aad baad u mahadsan, aadna waan kuugu mahadnaqaynaa. Ugaas, soo dhowow abti, waddankaagii baad joogtaa, xeradaadii baad joogtaa. Aad iyo aad baad ugu soo dhowow qada sharafteedan Suldaan Maxamed kugu marti qaaday.
Xafladdu aniga qiimo gaaray leedahay inaan qadada ugaaska ugu sameeyey Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan oo ah suldaankii guud. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Suldaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bulsho waxay wax ku noqotaa markay ilaashato qiyamkeeda iyo taariikhdeeda iyo mudanteeda. Ugaasku sharaf buu naga mudan yahay, waxa weeyaan waa boqorkeennii. Aad iyo aad baad suldaan ugu mahadsan tahay.
Waxaan ku darayaa Suldaan Maxamed Suldaan wuxuu ku dhashay qoys boqortooyuu ka dhashay. Muddada intaa leeg mar kasta wuxuu la socday kolba halka la marayo taariikhaha xaqiiqe eh baga ee waa nin buuxin kara booska. Markii la caleema saaray 54 8-dii Samaroon baaba loo caleema saaray, iska daaf Makaahiil. Suldaanka guud buu ahaa, iminkana saldanadii isagaa haya, la lalabayn maayo. Suldaanka guud ee Makaahiil waa Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, taana hala ogaado.
Waxaan u mahad celinaynaa suldaanka sameeyey casuumaddan ama xafladdan furay ee ku casuumay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Waxaan leeyahay, suldaan, waan kaa guddoonnay casuumadda.
Suldaan Saleebaan waxaan u haystaa shaksi inaga baxay maanta, waxaanan ka rajaynayaa inuu halkiisii buuxiyo Suldaan Maxamed, kuna tiirsanaado ugaaska. Halkii aad labadiinna aabba siday isku caawinayeen inaad u wada shaqaysaanna waan idinku ducaynayaa. In la isku ixtiraamo. Xilka u hayaa waa xilkii aabbihii. Hadduu Gadabuursi ahaa, hadduu Makaahilahay, hadduu reer Nuur ah, waa kii aabbihii. Kolley waa dhaqanka dhaxalka een dee kala dhaxalo.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka soo gabagabeeyey suldaanka guud ee beelaha Makaahilahna suldaanka beesha Reenuur, Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, iyo sidoo kale ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi.
Waxaan halkan ka salaamayaa oo lagu horraysiinayaa salaanta ugaaskeenna, ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo maanta madashan aan ugu tala galnay in isaga lagu soo dhoweeyo oo ay tahay martiqaad. Waxaan kaloon ku xigsiinayaa salaadiinta dhaqanka, cuqaasha, madaxda dowladda, dhallinyarada, waxgaradka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan u fadhinaa madal xadhimo sharafeeda oo aan ku maamuusayey ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, oo dalka yimiday muddo dhoweyd, aniguna wakhtigaa aan ku maqnaa dalka dibaddiisa. Markaa mar haddii aanu isu soo gaadhnay ugaaskii oo dalka jooga, waxaan fidiyey xadhimo sharafeedkan. Ugaas, aad iyo aad iyo aad baan ku leeyahay u soo dhowow. Waxaad timid dhulkaagii, Markii horena waxaad joogtay dhulkaagii, labada dhinac halkii aad joogtay iyo halkaniba waxa weeye waa dhul isu mid ah. Waxaa deggan dadka aynu cimaamadda dhaqanka u hayno. Markaa ugaas, waa gurigaagii labaad ee soo dhowow. Waxaan doonayaa oon munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa, mar haddii dhaqan badan oo beelaha Gadabursi uu fadhiyo, inaan hal kelmad idhaa. Hadal badan meesha ma yaallo, waxa weeye waa madal qada sharaf ah. Hadalka aan odhanayaa dhaqanka wuxuu yahay Gadabursi kula dardaarmayo waa midnimo. Midnimada iyo wadajirka ee dhexdeenna ha la ilaaliyo, ha la xoojiyo, ha la dhiso. Waxay inaga taageeraysaa midnimadu in aynu wax walba qabsanno oo aynu hadafkeenna gaadhno dhinac kastuu yahayba. Marka inta badan munaasabadda waxaa fadhiya dad dhaqanka haya, hadday cuqaal iyo salaadiin iyo ugaaskiiba tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhammaantayoo inaannu bulshada ku hagno tubta toosan ee ay wanaagga iyo horumarka iyo badhaadhaha ku gaadhayaan. Ilaahayna talaan saaranaynaa, midnimaan ka shaqaynaynaa, wadajirka iyo midnimada beelaha Gadabuursi ayaa noo noqonaya gundhigga taladayada.
Ilaahay baa mahadle maanta halkan inagu kulansiiyey. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay qada sharafta walaa inoo sameeyey suldaankeenna, walaalkeen Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay qada sharaftaa uu inoo sameeyey. Waxaan xasuustaa aabba ayaa xilligii u horreysay, suldaankii ugu horreeyey oo magacaabay Suldaan Saleebaan buu ahaa. Way wada shaqaynayeen tolka iyo arrimiha tolkana aad bay ugu shaqeeyeen. Meel walba way soo mareen, way isgarab joogeen mar walba, ilaa Etoobiya ilaa dhulkaasoo dhan way ka wada shaqeeyeen, dadkooda ay u shaqaynayeen. Dulmiga badan iyo dadka waxaa dhibaato haysatay ka dadaali jireen. Hawshaa Ilaahay ha ka ajarsiiye oo naxariistii jannada Allah ka waraabiye. Dadaal badan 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 bay dadka tolkooda soo geliyeen. Marka waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waan u mahadnaqayaa sidii sharafta lahayd ay ii soo dhaweeyeen oo halkan ay igu soo dhaweeyeen gobolkeena Awdal. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Salaadiinteenna Suldaan Dhawal ugu horeeyo, sida fiican oo ay noogu yeedheen waanu ku faraxsannahay. Ilaa imikana soo dhaweyntaas sidaasay salaadiintuna noo garab joogaan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan markaa iclaaminayaa dhibaato badan baa xagga heebaha oo abaaraba ka jira. Iclaamintaasna bisha 9-keeda bishan Oktoobar waxaan jecel lahay inaan dhaqaaqno oon dadkeenna wax gaadhsiino, dadkeenna ku nool Etoobiya, kuwa Jabuuti ku nool, kuwa dhulkao dhan ku nool iyo dowladda Somaliland ba inay hawsha nagala qabtaan oo dadkii wax la gaadhsiiyo ayaan doonayaa, sida ugu dhaqso badanna loo howlgalo. Waxa markaan safarkaas kasoo noqono, haddii Ilaahay idhaa, waxaan tegi doonaa inta kale oo ka hadhay Somaliland ilaa Sanaag oo halkaasoo awowgeen awowyaasheen halkaa ay ku aasan yihiin oon soo ziyaarano ayaan ku dadaalaynaa. Marka waxaan leeyahay Geeska Africa, maadaama aan ugaas Geeska Africa ahay, inaan wada shaqayn nabadgelyada iyo wax walba ka wada shaqayno. Salaadiintana waxaan leeyahay midooba, tolkeenna aan midayno, wadajirkeenna aan ka shaqayno, walaalnimadeenna aan ka shaqayno. Qacmo wadajir bay wax ku qabtaane, aan kala qoqobka iyo aan iska dayno, dad wada tashada, wax wada qabsada aan noqono. Howlahaa socda aan ka diyaar galowno. Aada iyo aad baa xafladana uu ugu mahadsan yahay walaalkeen. Ilaahay haynu barakeeyo.
Allaha in caafiyo Suldaan Maxamedna, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, sidii aabihii Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, Ilaahay ha barakeeyo, qalbiga Allaha inoo mideeyo, walaalaheen Ilaahay ha anfaco. Ilaahay nimcadii roobka wata inoo socota, Ilaahay ha inoogu wado, caafimaadka Allah inoogu wado, Ilaahay ciziga sharafteena Allah inoo ilaaliyo, wadajirka dhulkeena Ilaahay barwaaqa inooga dhigo. Maa sha Allah, wakaa roobkii inoo darooray. Allahuma salli calaa Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Nabadgelyo.